Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon meel walba aad joogtaan, daawadeel, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayn. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa gaaray magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Maxaa uu ku salaysan yahay safarkaasi? Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu ka wadaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa uu ra-isul wasaare Kheyre kulamadaasi kaga gol leeyahay? Odayaasha dhaqanka ee gobolada Mudug iyo Galgaduud qaarkood ayaa durba dhaliilay shirka dib u heshiisiinta ee ka furan magaalada Dhuusamareeb. Yaa ugu cadcad musharaxiinta iminka u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug? Maamulka Jubbaland oo eedeyn u jeediyey ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiir Janan oo sii dayntiisa lagu xiray hal qodob oo muhiim ah. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo oo si aad ah usoo dhaweeyey doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamo la rabay in laga qaado magaaladaasi, islamarkaana la geeyay deegaanada maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee goboladaasi ayaa aada u dhaliilay arrinkaasi. Waxaan idiin soo gudbi doonaa amuur faahfaahsan oo arrinkaasi la xiriirta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Cumar Finish, ayaa dalbaday in xilka laga qaado taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, Saadiq John. Haddaba sababtaasi maxay tahay? Waxaan idiin soo gudbi doonaa qodob faahfaahsan oo arrinkaasi la xiriira. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 10-ka bisha sagaalaad ee Setembar, sanadku waa 2019. Qodobadaasi aad maqasheen hordhacooda iyaga oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar oo la sii wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa lagu soo waramaya inuu dalbaday in si deg dega xilka looga qaado taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Waxaana warar soo baxaya ay sheegeen arrinkaasi uu gadafka ku dhuftay ra-isul wasaaraha dalka, Xasan Cali Kheyre. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa sababta guddoomiyaha gobolka Banaadir uga didsan yahay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, Saadiq John, waxaana durba soo baxaya khilaaf arrinkaasi ka dhashay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo dalabkan loo gudbiyey ayaa lagu soo waramayaa inuu diiday in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, Saadiq John. Guddoomiye Cumar Finish ayaa aada u dhalisan qaabka u wajahayo marxaladaha gaarka ah taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, waxaana la filan karaa in labada mas-uul midkood xilka laga qaado haddii sidan ay kusii socoto. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa saameyn xoogan ku leh dowladda hadda jirta, waxaana lagu waramaya inayna isqaadan karin ama isla keenaynin guddoomiyaha dhowaan la magacaabay ee gobolka Banaadir, Cumar Finish. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa si aad ah kaga soo horjeestay go-aan la damacsanaa in ciidamo ku sugan deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne, lagu geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, oo ay ka socdaan shirar looga arrinsanayo sidii maamul loo dhan yahay looga dhisi lahaa Galmudug. Odayaasha ayaa waxa ay sheegeen inayna aqbali doonin ciidamo halkan joogo islamarkaana u dhashay Beledweyne la geeya Dhuusamareeb. Taliyaasha ciidamada xoogga dalka ee halkaasi gaaray ayay ku wargeliyeen intaas ayna aqbalaynin. Arrinkan ayaa waxaa ka taagan dood aada u xoogan, waxaana odayaashu ay cilaamiyeen banaanbax shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasi oo lagu diidanaa arrinkaasi. Sababta ugu weyn ee ay u diideen odayaasha dhaqanka in ciidamada halkaasi laga raraa ayaa waxa ay tahay in aysan doonaynin ciidamo ka bedelan kuwa hadda halkaasi jooga la keeno. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa ku doodaya in ay xaq u leeyihiin ciidamada xoogga dalka inay geeyaan goob walba oo looga baahdo. Arrinkan ayaa iminka doodiisu ay taaganta, waxaana lagu soo waramaya in madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, oo hadda ku sugan Beledweyne, oo arrinka soo farageliyey. Waxaana la ogeyn sida rasmiga ah ee loogu qanci doono odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan in dadka halkaasi jooga waa ciidamade la geeya Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uu shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa shalay galab gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxaa wafdiga wasiirka kusoo dhaweeyey wasiirka waxbarashada ee Koonfur Galbeed iyo xubna la socday.
Wasiirka sababta uu tegay halkaasi ayaa lagu micneeyey in uu doonayo in mas-uuliyiinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed uu kala hadlo si loo dardargeliyo waxbarashada maamulkaasi. Waxaa sidoo kale wasiirka waxbarashada uu halkaasi u tegay in guddi uu magacaabay shalay uu ku qanciyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la filayaa in maanta, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, uu booqdo dhowr iskuul oo ku yaallo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xalay ka hadlayay xaflad ka dhacday degmada Balcad ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa waxa uu sheegay in ay ku guda jiraan dhammaystirka golaha deegaanka ee degmadaasi. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay inay damacsan yihiin in gobolka Shabeelle Dhexe dhammaantii laga fuliyo howlaha golaha deegaanka oo la doonayo in laga dhiso degmo waliba. Waxa uu sheegay dhowr degmo dhismahooda golaha deegaanka inay soo dhammaystireen, islamarkaana ay hadda u joogaan Balcad sidii arrinkaasi ay kaga dhabay lahaayeen. Maamulka Hirshabelle ayaa hore u ballan qaaday in degmo waliba ay heli doonto xaqa iyo xaquuqda ay ku leedahay maamulka Hirshabelle oo ugu horeyso dhisida golo deegaan oo ka arrimiya masiirka degmadaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa si aad ah waxay u dhaliilsan yihiin qaabka loo wajahay dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa ay sheegeen qaarkood in ay aada u dhaliilsan yihiin qaabka loo wajahay, islamarkaana laga habboonaa in odayaasha dhaqanka ee halkaasi la geeyey lagu lugeeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, siday hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen inay habbooneed in marka hore xal rasmiya oo laysku ogol yahay la gaaro, taasi oo ah yaa tegaya halkaasi. Waxa ay sheegeen ergooyinka loo diray magaalada Dhuusamareeb ee hadda ku sugan inaysan matelin beelaha qaar, iyaga oo cudurdaar uga dhigay in qaarkood ay soo xuleen guddiga dhowaan uu magacaabay Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee hadda ku howlan dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa weli ka fidsan gogol la isugu geeyey qabaa'ilada dega gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwa oo ka arrinsanayo sidii maamul la isu ogol yahay looga dhisi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-isul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xarun ku meel gaar ahna uu ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in uu maanta kulamo gooni gooni ah la leeyahay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu kala arrinsanayaa arrimo la xiriira sidii lagu sii dayn lahaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u xiran, iyo sidoo kale wiil dhalinyaro ah oo maalin ka hor lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana ay geysteen dilkaasi ilaada Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa horey u ballan qaaday inuu bixin doono megta wiilkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay magaalada Baydhabo. Odayaasha ayaa ra-isul wasaaraha ka codsan doono, sida aan wararka ku helayno, sidii lagu sii dayn lahaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u xiran. Lama oga ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ballanqaadka uu sameyn doono odayaashaasi. Ha yeeshee, waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya inuu tegi doono degmooyin dhowr ah oo Xudur ay ka mid tahay. Maamulka Puntland ayaa shuruud adag ku xiray inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo uu weli jiro khilaaf ka dhex aloosan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Ayaa Puntland waxa ay shuruud ku xirtay wada shaqeyn uu la yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay wanaajiso xiriirka dowladda kala dhexeeya kuwa maamul goboleed dalka ka jira. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in wada shaqeynta dhex marta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay horseed u noqon karto in la helo bisayl siyaasadeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay shuruud adag ku xirtay sii daynta wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo Muqdisho ku xiran. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo oo u tegay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu waramayaa in ay kusoo adkaatay sii daynta wasiir Janan oo muddo dhowr toddobaad ah ku xiran magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in wasiirka maxkamad la saaro, halka odayaashu ay dalbadeen in lagu sii deeyo qaab qabaa'il oo damiin ah. Hase yeeshee, waxaa madaxweyne Farmaajo odayaasha qaar u ballan qaaday in si deg deg a maxkamad lagu soo saari doono, ha yeeshee uusan fasixi karin waqtigan. Odayaasha ayaa arrinkaasi wejigabax kala kulmay, sida qaarkood ay noo xaqiijiyeen. Warkii oo aad kala socoteen Xuraan TV waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe tiraahdo channelkan inaad.